Ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar ee dhulka inta la dhigo lagu sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmayno. Waana la weydiiyaa: war dadkii ahlul Qur'aanka ahay maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda ku hoosay? Maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaan. Waa shakhsiyaad.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta salaada ciidda kadib ka hadlay arrintii Somaliland ee sida aadka iyo aadka ay ugu soo dhaweysteen Yuhuudda, iyagoo si lamida calanka Yuhuudda u sujuuday. Dhacdooyinkii ka dhacay Somaliland ee ku saabsanaa calanka Yuhuudda iyo weliba soo dhoweynta Yuhuudda, martigelinta Yuhuudda, u sujuudidda calankii Yuhuudda ayuu dul istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta salaada ciidda kadib la hadlay dadka shacabka. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runtii arrinkaa ku tilmaamay in ay runtii tahay nabar boog ah oo runtii kusii ooli doona dadka shacabka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan magaca Soomaaliyeed. Reer Somaliland waxay la imaadeen oo ay bannaanka keensadeen in Yuhuuddu ay walaalo yihiin, in Yuhuudda wax walbo ay ka soo dhaweysteen. Waa kan muuqaalkan ayaa caddeen inoogu filane, ilaa arka saaxiibyaal.
Ama carabiyayntii waanu ka baxnay, annagu cilmaaniyiin baanu nahay. Ama carabiyayntii waanu ka baxnay, annagu cilmaaniyiin baanu nahay.
Walaalahayga Israa'iil.
We love Israel. Israa'iili baan ahayaa.
Muuqaalkan halkan waa uu ka dheeryahay. Waa shacabkii reer Somaliland oo tan iyo xilligii Somaliland ay ku dhawaaqday inay aqoonsi rasmi ay ka heshay Israa'iil ay runtii ka hadlayeen arrinka, iyagoo lahaa Yuhuudda aynu walaalo nahay, Yuhuudda ayaa inooga dhow Soomaalida kale. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta arrinka ayuu dul istaagay oo waxyaalihii maanta sida aadka iyo aadka u adkaa ee uu ka hadlay ay markaasi qayb ka ahaayeen. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Xitaa iska daaye culimo kale oo reer Somaliland ah, culimo ayaaba ka hadlayay oo taageerayay arrinka in Yuhuudda lasoo dhaweysan karo, halkii kuwo kale oo arrinkaa ka hor imaadayna la xirxiray oo xabsiyada Hargeysa weliba guud ahaan Somaliland loo wada taxaabay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkaynu ku eegi doonaa reer Somaliland weliba culimadooda waa kuwii ka banaanbaxayay oo runtii ka banaanbaxayay hadalkii Sheekh Umal ee jimcihii aynu kasoo gudubnay, khudbaddii jumcada uu markaasi ka sheegay ee ahaa in Somaliland aysan ku habbooneyn in safaarad ay ka furato ama qunsuliyad ay ka furato magaalada Qudus. Arrinkan ay caddaynayso in Somaliland ama waa maamulka Cire ama waa maamulka Somaliland uu markaasi ictiraafsan yahay in Qudus ay tahay meel ama goob ama magaalo Yuhuuddu ay leedahay, inagoo aynu ognahay saaxiib Qudus muhiimadda ay markaasi islaamka ay ku leedahay. Bal soo dhawaada saaxiib, barnaamijkaanu ku eegi doonaa. Dhammaantina saaxiib muuqaalka la kare, dhammaantina saaxiib sheegreya, dhammaantina saaxiib la wadaaga asxaabtina saaxiib muuqaalka uu meel fog u gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanayd, falan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Arrinkii Somaliland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay oo runtii dul istaagay, inagoo aynu markaasi saaxiib la socono xaaladaha iyo weliba arrimaha in Somaliland Yuhuuddu ay markaasi kabaha ay wato dabadana ay u dhaqayso. Bal saaxiib Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu arrinkaa ka dhahay ila arka saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Israa'iil waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii Qur'aanka loo yaqaanaa.
Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan Qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ha ka soo baxa, ama Amerika ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykankia Qur'aan akhriska qaaday markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiina, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar in dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin waa. Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calanka Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burcad degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ahlulqur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u oggolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskaleho, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas, magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiro, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday. Intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waay oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, aan maxaan warcen. Arrintaasi arrin sii jiri karta ma aha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro, mana dhici karto in Israa'iil kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale maxaana dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkiiyo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii fog oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneeyday laa ilaaha ila allaahu Muxamadu rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimadda Israa'iil.
Car mas-uul Soomaali ah oo sida arrinta Xasan uga hadlay uga hadli kara carkeen. Sababtaan kuu sheegaa, nimankan goonigoosatadu labay u kala qaybsamaan. Niman diinta sahnuuniyadda ee Yuhuudda ku qancay oo tobaneeye ah baa jira.
Oo December markaan lahaa Soomaaliya weyne Abraham kor saxeexdaa, madaxweynaha waa tuu lahaa, moogtahay, nimanka waxba kumaana samayn, madaxweyne Yuhuudda inagaa fitada farta ka gelini. Sababtana waa kuu sheegay. Abukar Baale markuu maalin kasta golaha ammaanka Qaramada Midoobay, meel kasta oo international caalamka isku yimaado, golaha caalamba, nimankan qoortaynu haynay. Markaan December lahaa Soomaaliya Abraham kor saxeexdaa, wax kale ma hayn, waxaan ogaa arrinta inay soo socoto. Niman mas-uuliyiinoo waxaa jira oo wallaahi ma dib ka ogaan doontaan diinta sahniyadda ku qancay oo Yuhuudda qaatay oo goonigoosada ka mid ah. Dadku goonigoosada laba ay kala qaybsamaanoo waa dad masaakiin oo aqoonsi kaga dhigtay iyo dad ku qancay, dhowr nin oo ku qancay diinta Yuhuudda oo qaatay oo si caadiya u aaminay saynu maanta diinta Islaamka u aaminsannahay. Oo calaamadan iyo wax sheekada war diinta Yuhuudda diintooda waxay kaga duwantahay diimaha kale. Tallaabo kasta oo la qaadaa waa diin, salaantoodu waa diin, biladoodu waa diin, afkaarahooda iyo aryahooda iyo dowladooda waxoodu waa diin bay ku xiran tahay, oo wax diiniyana ku xiran ma aha wax kale. Sidaa daraadeed dadkan Burco iyo Hargeysa degan masaakiinta ahi waa dad la qaldayo oo nimankaa dhowrka qof ee diinta ku qancay ay qaldayaan, calankan iyo balaayadan la daba ordayaan. War hadda Morocco nimanka heshiis bay la gashay, Suudaan baa la gashay, waxaa la gashay nimanka la yidhaha Baxrayn, waxaa la gashay nimankan Imaaraatiga shaydaanka la galay. Waxaasoo dhan inaan aragtay iyagoo calankooda la ordaya. Sababta waxay tahay waxay kala saareen diintii iyo heshiiska dowladda, laakiin nimankan ma kala saarine, diintii bay toos u qaateen. Waxaa dhowr qof oo diintii qaatay baa ku jira oo mas-uuliyiinta ka mid ah goonigoosatada. Taasaa keenaysa in maalin kasta nala weydiiyo: war maxaad ka khaldan nimanka heshiis haddaad la gasheen oo aad la gasheen heshiis dowladeed, maxaad calankan iyo diintooda la ordasaan? Maa doonihiina raacataan oo dowladnimo iyo hawlaha gashaan? Maxay tahay hawlaha diimeed la ordasaan? Waa ta caalamka maalin kasta na weydiiyo ee dadka ajnabigana weydiiyo: war maxaa idinku dhacay Soomaali, maxaa ku dhacay? War annaga ma nihin baan ku dhowr qof oo diinta yuhuudiyadda qaataan ku dhahda. Anugu saasaan ugu jawaaba. Waa dhowr qof oo gaaloobay, diinta Islaamka ka gaaloobay oo diinta sahniyadda qaatay ayaa waxaan samaynaya. Qofkuna waa afkaarihiisa wuu yeelan karaa, waa dhahana mogta, saasaan ku doodnaa. Laakiinse waxaad ogaataa mas-uuliyiin badan oo Soomaali ah oo maanta aad mas-uuliyiin balaayo u taqaaniin oo aan diinta Islaamka haysan baa jira. Sida Xasan u hadli kara, daacadda u hadlayo uma hadli karaan, waxba u qarsoon. Waa sababta in leenahay war aan ka fiirsano qofka aan mas-uulka ka dhiganano.